Waxa aan maanta halkan ku qabanayaa shirkaygii jaraa'id. Shirkaygan jaraa'id ee aan maanta ku qabanayaa halkan waxa uu ka koobnaan doonaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay doorashada la sugayo ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo sida loo doorto iyo nidaamka loo doorto, dhibaatada ka taagan gobolka Togdheer ee dhinaca ciyaaraha iyo khilaafka isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo ka dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa aan ka hadli doonaa maamul xumada, aqoon darrada baahsan iyo sharci jabinta ay ku kacday wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland mooyaane xidhiidh kale oo doorasho ku yimi kuna fadhiyaa ilaa hadda maba jiraba. Wasiirka waxaanu leenahay ka xisbi ahaan, wasiirka ciyaaraha waxaanu uga digaynaa, xisbi ahaan u aragnaa aqoon darro, faham darro iyo foolxumo iyo inuu dad gaar ah jeebka uu wasiirku kala soo baxo oo uu isku dayo inuu u magacaabo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Wasiir, waxaanu leenahay dib ugu noqo taariikhda kubadda cagta Somaliland iyo sida uu ku imaado xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland wuxuu ku imaadaa doorasho, waxaanu ku tegi karaa doorasho. Ma jirto cid wasiirku uu magacaabi karaa oo u magacaabi karaa inuu xidhiirka kubadda cagta u magacaabo. Ciyaartooyga kubadda cagta waxay xaq u leeyihiin inay gacantooda ku doortaan xidhiirkay rabaan iyo ka aanay rabin, waxay inay muujiyaan mabdooga. Xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba in doorasho loo qabto dhammaanba xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha, sida kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fududba. Waa in dhammaan doorasho loo qabtaa. Xisbi ahaan guud ahaanba waxaanu ka soo horjeednaa in wasiirka uu ciddaas uu wato uu u magacaabo xidhiirka kubadda cagta ilaa inta doorasho ay dhacayso uu xidhiirku leeyahay. Waxaanu u aragnaa hoggaanka xidhiirka kubadda cagta imika jooga in xilka ay sii hayaan ilaa inta xidhiidh gacanta lagu dooranayo oo ay dooranayaan ciyaartooyga uu khuseeyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Saddex, xisbi ahaan waxaanu ceeb iyo foolxumo u aragnaa in qaran jiray 30 sannadood wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu aanay guud ahaanba lahayn qorshe sannadeed ay ku hagto howlaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Hal tartan oo noocu doono ha ahaadee, waqti lagu talagalay in la qabto iyo waqtigu dhammaaday oo lagu talagalay in dhammaadaa ma jirto. Waa nasiib darrooyinka ka mida wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaa isweydiin leh in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ku taami jiray inuu ciyaaraha wax ka bedeli doono xilligii uu ku jiray abaabulkii iyo murashaxnimadii tartankii doorashooyinka ee ka dhacay dalkeena Somaliland, isla markaana uu dhiiri gelin doono xidhiidhada kala duwan ee ka jira Somaliland. Haddaba waxaanu halkan waxa lala sii yaaba ah runtii xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland sanadkii miisaaniyadda waxa ugu jira $7,000 oo si ay ugu kireysteen xafiisyo iyo howlahooda. Carwaa kaase mas-uul ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirkuba ha sheegaan $7,000 oo sanadkiiba lagu bixiyo. Carwaa kaase halkeebay tagtaa lacagtaasi, halkay martaa? Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kaleba aniga ha iga jawaabaan. Lacagtan 7,000 ee dollar ee xidhiirka kubadda cagta loogu talagalay inuu xafiisyo uu ku kiraysto waa la cunaa, waxaa loo samaystaa foojari beena, annagaana caddaynteedii haynaa. Gobolka Togdheer waxaan odhan karaa waa gobol sumcad ku leh oo sharaf ku leh oo maamuus ku leh kubadda cagta Somaliland. Gobolka Togdheer wuu ooyayaa, wuxuu u ooyayaa maamul xumo baahsan oo ka jirta gobolkii Togdheer. Gobolka Togdheer waxaa ka soo jeeda rag fara badan oo magac iyo sumcad iyo sharaf ku leh karaamo. Waxaan leeyahay ragga aan saaxiib badanahay, gobolkii Togdheer talo ayuu idinka baahan yahay, sida Cabdiqani Xaaji Aktoobar iyo Xuseen Wacaf.
Gobolka Togdheer dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay garan weyday in dhallinyarta gobolka Togdheer ay midayso, inay isku keento, inay fahanto dareenka dhallinyarada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kooxaha ka dhisan gobolka Togdheer, waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin inay ogaato. Haddaba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wixii ay garan weyday waxa gartay rag fara badan oo uu ka mid yahay ganacsadaha mutadawaca ah ee runtii ka shaqeeya horumarinta dhinaca ciyaaraha, Jaamac Karaacin. Waxa uu isku dayey inuu isku keeno dhammaan ciyaartooyga kubadda cagta ka dhisan gobolka Togdheer, isla markaana turxaan bixin sameeyo iyo maamulkaba. Nasiib daro, ciddii horumarinaysa ciyaaraha gobolka Togdheer waxa weeye waa laga soo cabanayaa, dhibaataa loo geysanayaa, saxaafadaha ayaa laisku soo fadhiisanayaa. Jaamac Karaacin waxaanu leenahay, waxa aad ku suntan tahay taariikhda kubadda cagta Somaliland iyo taariikhda kubadda cagta caalamkaba. Sidoo kale waxaan leeyahay gobolka Togdheer inay ducaystaan, dadka waxay dheer yihiin Jaamac oo kale. Jaamac maanta arrimaha uu gamcaha kula jiro wasaaradda ayaa xaq u lahayd. Waxaan u soo noqonayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiir, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waad ku fashilantay, toos baad ugu fashilantay, gobolka Togdheerna waad kala qaybinaysaa. Waa inaad si degdeg ah uga jawaabtaa dareenka ciyaartooyga kubadda cagta gobolka Togdheer, waa inaad si degdega uga jawaabtaa. Waxa hogaamiye u ahaan karaa, waxa isuduwo u ahaan karaa qofka ay rabaan. Lama caburin karo gobolka Togdheer iyo ciyaartooygiisa. Waxa aan aad iyo aad halkan baaq uga diri doonaa madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne, waxa aan kaa codsanayaa inaad hoos u eegto wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Halkan waxaan ku soo bandhigi doonaa baahiyo fara badan oonay dadku ogeyn. Garoonkii kubadda cagta Somaliland ee Hargeysa Stadium totally wuu ooyayaa. Garoonka kubadda cagta miisaaniyadda waxa garoonka kubadda cagta miisaaniyad baa ugu jirta, lacag baa ugu jirta miisaaniyadda. Garoonka kubadda cagtu ma laha laydh, ma laha garoonka kubadda cagta Hargeysa. Aniga ayaa og, caawaba ha la eego. Biyo ma laha. Qolalka gudaha ee ay ciyaartoygu ka soo baxaan saxadiisa caafimaad ma fiicna. Waxa aanu leenahay waa inay ciyaartoygu helaan meelay ku labistaan oo caafimaadkoodu fiican yahay, waa inay helaan meel tuush leh oo ay ku maydhaan. Ciyaartooyga kubadda cagta Somaliland iyo caasimadda Hargeysa, garoonka Hargeysa Stadium ma aha garoon ay ku ciyaari karaan. Garoonka kubadda cagta Somaliland leydh ma laha, biyana ma laha. Garoonka lacagta ka soo baxda hagee la geeyaa? Halkee la geeyaa lacagta ka soo baxda tartanada kubadda cagta marka la qabanayo? Lacagaha ka soo baxda ee bilyan bilyaniska ah xaggee la geeyaa? Sacaadatu wasiir, dib u raac taariikhda kubadda cagta Somaliland. Laba wasiir ayaa soo maray oo aqoon darro ay ka hayso kubadda cagta Somaliland. Mudane Maxamed Faarax Jaahweyn, wasiirkii la odhan jiray ee shaqaalaha wasaaradda ku odhan jiray, maanta ma soo badiseen? Lambar labaad boos, maanta waxaad ka mid tahay wasiirkii ugu aqoonta daran ee maanta hogaaminaya wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Dhalinyarta Somaliland waxaanu sheegayaa, waxaynu xaq u leenahay hanti, waxaynu leenahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Hantideena aynu leenahay ilaa aynu ku fadhiisanno waxba inoo hagaagi maayaan. Dhallinyartii kubadda cagta Somaliland ee weliba magaca iyo sumcadda ku lahayd ha u soo diyaargaroobaan sidii aynu u xoreyn lahayn wasaaraddan maanta la degtay ciyaarihii kubadda cagta Somaliland. Tartanada ka socda caasimadda Hargeysa tartan ma dhigto. Madaxweyne, waxaan hadalkayga kaga baxayaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taariikhdaa meel ku qoro. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara ee 3 sannadood iyo badh aan qaban tartanka kubadda cagta gobollada Somaliland. Waxaan ku leeyahay, doorashooyinka waxaan moodi jirnay in doorashooyinka marka la doorashaa la qabanaya Runtii xukuumaddu ay aad u dhibsan jirtay. Wasiirkii ciyaaruhuna doorashooyinkii xidhiirka inuu qabto ayuu dhibsanayaa. Waa in doorasho xidhiir oo xor ah ay halkan ka dhacdaa. Waa in ciyaartooyga kubadda cagta Somaliland gacantooda ay ku ciilbaxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.